Waa wax iska cad in arrimaha soo galootiga uu yahay mowduuca ugu kulul ee Yurub ka taagan xilligan. Xisbiyada xagjirka ku ah arrimaha socdaalka qaxootiga ayaa kusoo badanaya guud ahaan Yurub, waxaana tirakoobkii ugu dambeeyey ee Yurub laga sameeyey dabayaaqadii 2023 lagu ogaaday in reer Yurub ay hadda u malaynayaan in soo galootigu uu yahay caqabada ugu weyn ee ay wajahayaan Midowda Yurub, iyadoo lagu darayo dagaalka ka socda Ukraine. Marka aan fiirino liiska halkan idinkaga muuqda, waxaa sare u kacay lambarka soo galootiga, isagoo sanadkii hore ahaa 13%, halka sanadkan uu noqday 28%. 2019 ayaa ahayd markii cabashada ugu badan ee ka dhanka ah qaxootiga ay kasoo yeertay dadka reer Yurub, waxaana kor u kacay doodaha la xiriira arrimaha soo galootiga min heer qaran ilaa iyo gobol, taasoo ku saabsan sida ay noqon doonto mustaqbalka siyaasadda soo galootiga ee Yurub. Haddaba muuqaalkan waxaynu kula faguri doonaa doodaha ka socda qaaradda Yurub ee ku saabsan arrimaha soo galootiga. Balse intaynu u gudagelin mowduuca, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga follow garaysaan haddii aad naga daawanaysaan Facebook pagekeenna. Sidoo kale haddii aad naga daawanaysaan YouTube-keena, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalada soo socda. Aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan laba dhinac ayaan ka fiirin doonaa xaaladaha qaxootiga qaaradda Yurub, haddii ay ahaan lahayd positive iyo negative, balse waxaan ku horumari doonaa dhanka wanaagga ama positiveka. Markaan ka fiirino dhinacyada taageersan doodaha socdaalka xorta ah, waxaynu halkan ka eegeynaa saddex qodob oo aynu ku tilmaami karno dooda dhaqaalaha, dooda habdhaqanka iyo dooda siyaasadda, oo intuba ku saabsan dadka soo galootiga ah. Waxaa jira asbaabo badan oo Yurub ay ugu baahan tahay soo galootiga marka loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha, balse tan ugu muhiimsan ayaa ah tira buuxinta dalalka ay magangelyada weydiisanayaan, maadaama dalalka Yurub ay hooseyso xagga dhalmada 2.1%, taasoo ka dhigan in dadyowga reer Yurub ay sii yaraanayaan, iyadoo taasi ay kordhinayso wax soo saar yarida. Waxaana usii dheer in ay u badan yihiin dad gabow ah. Taas ayaana noqonaysa warka naxdinta leh ee ku saabsan dhaqaalaha Yurub. Sababtuna waxay tahay dadka shaqaynaya inay yihiin dad kooban oo duqowsho ah, iyadoo ay usii dheer tahay in ay caawinayaan dadka howlgabka ah, waxaana intaas u raacsan in ay bixiyaan canshuur fara badan. Xalka muuqdase ayaa ah in dadka soo galootiga ah ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, islamarkaasna ku tarmaya dalalka Yurub, waana sababta ay EU ugu baahan tahay ama ay u rabaan soo galootiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa maqaal uu daabacay ku yidhi: "Waan ognahay isbedelada xagga taranka ee Yurub ka dhex jira, sidaas darteed waan u baahannahay dad noo shaqeeya, waana u baahnaan doonaa mustaqbalka." Xogtan ay daabacday hay-adda OECD ayay ku sheegtay qoysaska soo galootiga inay yihiin kuwa bixiya canshuuraha ugu badan, iyagoo weliba aan dhib u arkin xagga dhaqaalaha. Inta badan dowladaha Yurub ayaa hortimo siiya dadka soo galootiga ah, iyagoo ka hormariya shacabkooda muwaadiniinta ah, taasoo ay ku muteen in laga tabiyo habdhaqan wanaagsan. Balse xisbiyada midagta fog ee xagjirka ayaa aaminsan in dowladaha ay waajib ku tahay ilaalinta dhaqankooda dabiiciga ah, maadaama aysan ku qanacsanayn isdhexgalka dad ajnabi ah. Haddii aan u imaano dhanka siyaasadda, marka la yimaado xagga siyaasadda, qaxootiga ayaa qayb weyn ka qaadan kara isbeddel walba oo yimaada. Tusaale fiican haddii aan soo qaadanno, dagaalkii qaboobaa, Maraykanku wuxuu albaabada u furay soo galootigii kasoo hayaamay Midowgii Sofiyeet kuwoodii xirfadda lahaa, si uu u kobciyo dhaqaalaha Maraykanka, taasoo niyadjab ku ahayd Sofiyeetka. Tusaalaha labaad, Turkiga ayaa kordhiyey qaabilaadda muhaajiriintii dalalkii Sofiyeetka oo ay ka mid ahaayeen Azerbaijan, Georgia, Ruushka iyo Ukraine. Tan ayaana xoojisay cilaaqaadka adag ee Turkiga kala dhexeeya dhammaan dalalka aan soo sheegnay, iyadoo weliba Turkigu ay dhexalsiisay in galaangal xooggan uu ku yeesho arrimaha gobolka. Tusaale, Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey bilowgii dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxaana uu sidoo kale door muhiima ka ciyaaray dagaalkii Armeniya iyo Azerbaijan, isagoo weliba garab buuxa u ahaa dalka Azerbaijan. Haddii aan usoo laabanno Yurub, ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Angela Merkel ayaa irdaha u furtay muhaajiriinta sanadkii 2015, xilligaas oo ay jireen qulqulkii farabeelka ahaa ee qaxootiga, taas oo sababtay in Jarmalka uu caan kaga noqdo dunida inteeda kale xagga soo dhoweynta soo galootiga. Sidaas darteed Yurub weli waa hooyga ugu fiican ee muhaajiriinta. Tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine iyo Ruushka, Dunida ayaa bilowday in ay Ukraine u fududeyso fiisaha dalkugallada, halka Ruushka lagu soo rogay xayiraad dhan walba ah. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa shaaciyey taageerada arrimaha dibadda ee uu la garab taagan yahay Ukraine, isagoo xuduudaha ka xirtay dalka Ruushka. Saaxiib yaal, waxaan kasoo hadalnay dhanka wanaagga ama positiveka, markana waxaan ka eegeynaa bal dhinacyada midigta fog ay ku diidan yihiin soo galootiga. Dadka midigta fog ayaa ku doodaya in dowladaha Yurub aysan u xadidneyn tirada guud ee looga baahan yahay qaxootiga ama dadka ajnabiga ah. Maqaal lagu daabacay dalka Holland sanadkii hore ayaa lagu sheegay in lagu ogaaday in dadka kusoo galay fiisaha waxbarashada iyo shaqada, kuwaas oo ka kala yimid Yurubta kale, Maraykanka, Australia, Indonesia iyo Jaban, ay yihiin dadka keliya ee ka qayb qaatay wax soo saarka dalka. Inkastoo ay jiraan dalal yaryar oo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan dib u dejinta soo galootiga, haddana dadka midigta fog ee xagjirka ah ayaa ku talinaya inay habboonaan lahayd in dhaqaale lagu siiyo dalalka soo koraya si ay u xakameeyaan muhaajiriinta faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa soo jeedisay in dalalka Afrika lagu maalgeliyo adduun lacageed oo dhan 5.5 bilyan oo yuuro, taasoo isugu jirta deyn iyo deeq, iyadoo rajeynaysa in uu yaraado tirada muhaajiriinta ee kasoo tallaabaysa badaha Mediterraneanka. Inkastoo ay ka caawinayso soo galootiga kor u qaadidda awoodda jilicsan, haddana waxaa lama huraan ah in la xasuusnaado musiibooyinka ka dhasha iskudayga ah in ay kasoo tallaabaan marinka halaagga. Tan ayaana dhacday sanadkii 2010, kadib markii hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi uu Midowda Yurub ugu goodiyey in uu kusoo fasixi doono muhaajiriinta faraha badan ama ay siiyaan lacag dhan 5 bilyan oo yuuro. Mar aan fogeyn, Ruushka iyo Belarus ayaa isku dayayey in xuduudaha Finland iyo Poland ay kusoo daayaan soo galooti hubaysan, iyadoo taasi ay soo kordhisay welwel laga qabo siyaasadda Midowda Yurub. Sababtaas darteed ayayna xaalado adag uga taagan yihiin doorashada dalka Finland. Maadaama xaaladaha cakiran ee ka dhex jira qaaradda Yurub ay sii kordhayaan, AU ayaa isku dayeysa inay wax ka beddesho sharciyada u yaala ee ah in si xor ah laysugu gudbo gudaha dalalka Yurub, iyadoo 10 ka mid ah waddamada laysku yidhaahdo Schengen ayba dib u habeyn ku sameeyeen sharciyada qaar ee isdhexmarka xuduudaha, taasoo meesha ka saareysa qodobkii ugu adkaa ee dhex yaalay qaaradda Yurub ee ahaa xuduud la-aanta dhaqdhaqaaqa ama free movement waxa ay u yaqaanaan ee dadka iyo gaadiidka. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno muuqaalkii aan uga hadlaynay dadka soo galootiga ah iyo doodaha ka abuurmay qaaradda Yurub ee kala ah dhanka wanaagga iyo diidmada ama dhanka positiveka iyo negativeka. Tan iyo intaynu kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.